Kufaana kuwa kuna cabana waan ka faana.
Wiilkan iyo gabadhan waxay galeen ama waxaa saaran culayskii reer Commentland ee labada qof laisla jeclaan jiray, ee labada qof la isku soo jiidi jiray, ee labada qof madaxa laisla gelin jiray. Kiiska wasiirkuu soo gaaray, waxay lawadaba wasiir waxaa la yiri qabo kiiska, gacanta ku dhig. Waa markaan sirdoonka noqon jiray anigu, waa isbedbedelaa, talent kastaan leeyahay. Investigation baa halkan ka furayaa, macnaha fiihi shay miya mise fiihi ma kaadi fiihi shay, fiihi ma fi shay fi weligay reer Commentland dad ka xishoo daran ma arag. Gabadhoo marti ah oo aan laba beri jooginba waa ku qaadeen macnaha jaa hadeer magacyada anaa dooraayo magaca ugu macquulsan ee la qaadi karo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Macawiistaraa ku mashquulin Macawiisley gang Hiiraan State waxay dhaheen wasiir hambalyada kaama heeno, diyaar waayaan dhahay. Waxay dhaheen wasiir haddaad soo hambalyeynayso macawiistaada waa inay garabka kuu suran tahay. Anna waxaan dhahay muuqaal dhanaan idinkugu duubaaba liajli macnaha Macawiisley gang Hiiraan State hambalyo. Anoo weliba macawiisteedu wato waa iga haysaan macnaha muuqaalkan dhan idinkaa idin hibeeyey. Macawiista maadaamay garabka ii suran tahay, tuutihiina waa soo Hiiraan State. Sharaf iyo karaamo, sanad guuro waxaan sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Waayahay, investigation maanta waa dabagal, waa sirdoonka shaqeynaya macnaha. Wasiirkii maanta maaha, waa taliyaha sirdoonka social media meeshaan ka shaqeynayo. Investigation kiiska waxaa miiska saaran Iisha Casiis oo dalka Malaysia marti ku ah long time, walaashii waa salaama ayaa sharaf iyo karaamo, iyo weliba Faadil Maxamed Siciid Yuusuf Xasan Dumdum. Dumdumka gadaalo waaye. Faadil Dumdumna waa salaamaya. Waxaa la yiri wasiir in dhaweyd waa mashquulsaneen, sankaa wax nagala marmariyey dadkii dadka isku raadin jiray ee isku kooleyn jiray ee labada fiilo dadkiyaa waxaa la yiri shaqaystay. Wasiir kiiskan gacanta ku dhig, fiihi shay miya mise fiihi maa fi shay? Macnaha wax yar jaanis siiye, wax yar jaanis siiye. Qodobka koowaad ee dhalinyarta aadka mataqaana u walaaqay waa ribostiga. Waxaa la leeyahay wasiir oo wiilka dhag wax soo siiyo oo ribostiga waaba diyaar. Ribostigaana ku mashquulina wiilkan 2023 iyo 2021 hoos markaa jalkiis u raacdid ribostiga gabadhan waa u taaban jira. Wiilii gabar walaalahay oo asxaabo isfahmay macnaha ka soo qaad. Waayahay, qodobka ribostiga marka ma noqonayso qodob macnaha wax lagu qiimeyn karo ma noqonayo, xagga ii dhig. Waayahay, laakiinse qodobka miiska saaran ee la isku afgartaa wuxuu ahaa muuqaalkan markii la duubayey waxaa la leeyahay xagga outfitka, macnaha outfitka kala wareegaa jiray, cadaan iyo madow, dhanka kale cadaan iyo madow, balaag xaggaas waa couple of the new couple. Waxyaalo badan ifahma, waxyaalo badan baa jira. Couple outfit of the new couple ha.
Kuwa kale waad ka dheeraysaa oo waad nuuraysaa.
Tiinaa faraya reer Commentland iyo dadkii la shaqaysaybo muuqaal hooska sii ah iyadoo kiiska saas aan loo fahansanayn ee Snapchat hooska sii ay taraarixisaa lagu leeyahay macnaha ayadoo la casheynayo. Waa habeenka ugu horreeya cashada, muddaa teleefon laga wada hadlayo from Sweden to Malaysia, goormaa is arkeynaa, riyada marbay rimoobi, jidadku marbay inoo furmi, nidaam noocaasa cashada ugu horreysa oo la wada casheynayo ee Snapchat hore. Tiinaa faraya jecel xaasid ma waaye, maxaa afaarahan ku geliyay walaalay, muslim ma tihin adiga macnaha. Baaqa Tiinaa farayaa gudbisay habeenka. Waayahay, qodobkaas cashadan waa idinku qaatay. Cashadaas safe ay ahayd macnaha, xitaa sawiraa lagu galaya, nidaamku waa saxnaa. Waaye, laba qodob waa idiin hayaa laas qodobka ribostiga waa diiday. Qodobka kale oo laakiinse aniga markaan fiiriyey aan isiri wow wow wow, fiihi shay, fiihi shay, waa qodobkan. Fiiri muuqaalkan, Iisha Casiisi Cumeera isgarab socdo, barnaamijaa la duubooyaa YouTube ah. Odayga Faadila khadka soo gelayo, Cumeer waa boos qaadanaa, macnaha reefisuu gashanaa, labadooda meesha isugu soo harayo. Waa biggest, waa inta cadeyma hadda aan hayno muuqaalka ugu culus waaye. Cumeer hadday labadaas qof waxba ka dhexayn macnaha ma boos qaadan lahayn ay ku leeyihiin doodaha miiska lasoo saarayo, gadaal uma bixi lahayn. Ha waay jacaylada lagu soo qorayo, laakiin magacyada usoo socdaa isdejiye, magaca usoo socdaa isdejiye. Waxaa soo muuqaal arag niyo dadka hadday isla jeclaadaan, anigana waa isla jeclaada, waa isku soo baxaya. Wiilka waxa waaye wiil afgaaban oo ehrabsalaado, waxa waaye baark gabadhana maasha Allah gabar afgaaban oo isku soo baxayaan. Macnaa ugama baqayno Iisha Faadil, waxa waaye ugama baqayno inuu meel xun dhigo ama ugama baqayno. Waa qof waay magacyada marka magacyada Iisha dil dadka dhahayo, Iisha dil, Faadilkii ugu dambeeyey iyo Iishay isku qabteen, Iisha dil, Iisha isdil waayaba muwaalintiin idinka.
Ma jirto waxaas. Iisha isdil meelay ku qoran tahay malaha. Faish macnaha Faadil inta hore ka soo qaado, gadaalna Iisha Faish, macnaha Faish family waa FF, Faish family. Waa iga haysaan, waa iga haysaan, waa iga haysaan. Investigationka markaan sameeyey, dabagalka, wax idiin qiimeeyey, wax indha indheeyey, warkiina waa qaatay, waa aqbalay, waa aqbalay. Haddii ay dad asxaaba ay yihiin oo dadkii dhibka badnaa ee labada qof isla jeclaan jiray ee sanka iska gelgelin jiray ee sanka iska gelgelinayaan, waxaan leenahay wax badanaa wadadan lasoo maray. Dadkan macnaha dhalaa u jabsan, dadkan dadka isku raadiyo oo isla jeclaado waa dadkii Kooko iyo Cayda isku madaxa isku gelin jiray inay maxishoodayaal yihiin. Kooko markay tiri waxaas waxba kama jiraan, ha soo wareegaane, gabadha saaxiibteed le haddana Amiirihii Kooko iyo Caydaha ka dhex bilaabaan. Dadkan hor dad saasa waa meel xataa ma dhahayaan sheekada wareejiya, labadan gabdhood saaxiibo waaye, kan intaa wiilka ku ma dhahayaanbo, shaqadooda ma ahaba. Kookii kasoo kaxayn Amiire lay dhab ku siiyaan. Aniga yaab arniyo dadka. Sidoo kale dad ay isla jeclaadeen oo jaceylkaas uu guuleysto ilaa guur gaarana way jiraan, dad guur uusan gaarinna way jiraan. Laakiinse annaga waxaan leenahay inta hadeer tallaabo aan hayno waxaan dhihi karnaa haa. Haddii ay wax jiraanna waxaan idin leenahay guuleysta. Waxa waaye insha Allah naga soo dedejiya. Waxa waaye farxadda waa idiinsii duceyneynaa, hambalya idiinsoo horumarinaynaa. Waxaan leenahay I can't wait Faadil Dumdum iyo hambalya, hambalya Faadil iyo Isha inta arkeyno macnaha.
Day naftu dooratee.
Laakiinse waxaan la yaabay ni oo muuqaalkaa ma laisku edit gareeyey, ma muuqaal saxa ahaa? Walle muuqaalkan meela u qaadaan garan waaye. Ubaxaa la wadaa. Haye haye, muuqaalkaa markaa arkay waa ka qayliyey. Waay waay, adigu kuma dheeraanayo, yaan degdegin, yaan degdegin. Laakiinse dabagalkii investigationka maanta aan sameeyey, qodobka repostiga ma qaadan, laakiin saddexda qodob oo kale waa qaatay. Waxaan ku qanci karaa ay tusteen. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dabagalka ahaa, dabagal buu ahaa barnaamijkan. Barnaamijkan waa qurux badan, waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Miday naftu dooratee, waxaan ku daydayaa jacayl qalbigayga degay, doqbaigu ka daro, dadkaadiga wada xigtaa, dadkaadiga wada xigtaa, wadnahan kugu daabaco, adan dacada ku jeclahay, adduunkiyo dahabka yaal miyaan kugu doorsan karayn dawada nolosha tahee.